Su'aal lay weydiiyey oo ku saabsanayd inanta abtigeed weli ma u noqon karaa ayaa si kale loo dhigay, oo qadiyaddii ku saabsanayd meherkii Jabuuti ka dhacay ee madaxweynahana lagu sharfay inantaa inuu si guud u bixiyo sida dhaqankeennu uu yahay.
Wadaadkan magaciisa la yidhaahdo Sheekh Barbaraawi waa laga xanaajiyey oo been ayaa laga sameeyey, waxaana laga soo qaaday inuu yidhi arrinta Muuse Biixi uu hibeeyey gabadha Ismaaciil Cumar Geelle waa xaaraan, waa baatil, iyadoo wadaadkan laga soo qaadanayo muuqaal hadda ka hor uu duubay oo uu kaga hadlayey walaayada ama hibada cidda xaqa u leh, isagoo maalintaas sheegay inaan abtigu aanu hibeyn karayn gabadha calaashaba marka aan dee aan loo soo wakiilan buu ka hadlayay. Horta muuqaalkii maalintii hore uu soo duubay ee beenta lagaga sameynaya waa kana ila daawa.
Abtigu wuxuu ka mid yahay dawil arxaam oo ma dhaxlaan iyagu, kuwa qadarka go-aan Ilaahay u sheegayna ka mid maaha ee dhaxalka ah, kuwa wixii soo hadho qaatay casaba ledhaana abtigu ka mid maaha. Marka abtigu weli uma noqon karo inanta oo abtiga u yahay, awliyadeedaasi haddii aanay jirin kuwa mas-uulka ka ah xagga aabbaha ka soo jeeda.
Muuqaalka iminka aad daawanayseen oo shiikhu hadda ka hor soo duubay oo abtiga kaga hadlayay inaanu hibeyn karayn gabadha haddii aan aabbuhu aanu u idmin ama u ogolaan dee, ayaa inta lasoo jaray Muuse Biixi lagu soo deji, iyadoo laga soo qaadayo laleeyahay shiikhii baa ka hadlay, waa la xaaraatimeeyey. Haddaba shiikhan isagoo ka jawaabaya ayaa wuxuu yidhi in arrinkan been yahay.
Waxaa iyaduna socotay ilaa shalay, sida lay sheegay anuu Facebook ma lihi, laakiin warkiisa markii waa laysoo gaadhsiiyaa. Su'aal lay weydiiyey oo ku saabsanayd inanta abtigeed weli ma u noqon karaa ayaa si kale loo dhigay, oo qadiyaddii ku saabsanayd meherkii Jabuuti ka dhacay ee madaxweynahana lagu sharfay inantaa inuu si guud u bixiyo sida dhaqankeennu uu yahay ayaa iyadana lagu nabay. Waxaa laga dhigay markaa inaan leeyahay arrintaa madaxweynuhu uu sameeyey waa khalad, guurkaasina waa guur.
Ukaadi, been caddaana ayaa laga samaystay sheikhan, waanu ka jawaabay maanta jimcihii buu ka hadlay oo yidhi beentaa lagu wada iga daaya. Xitaa waxaa jirta dadyow ku eedanaya Muuse Biixi oo lahaa inanta aabaheeda jooga isagu waa nin isaaqe, sidee buu hibeyn karaa? Bal ninkan la dhegeyso.
Ilaahay ummadiisa yaqaana. War anigu waa yaabanahay Soomaaliye. War Muuse, waxaan ku su'aalay, Muuse Biixiyow, waxaan ku su'aalo aan ku weydiinayaa, war gabadhii xalay aad bixisay saqbarhkii midnightkii habeenbarhkii xalay magaalada Jabuuti xaggaad u soo martay? Haybado Ismaaciil Cumar Geelle xaggaad u soo martay? Ilaa adigii xalay guddoonsiiye beesha Hawiye eh, adigu nin Isaaqa miyaanad ahayn? War yaa Ilaahay ummadiisa yaqaan, anigu waa yaabanahay. War.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal soo dhowaada, Ilaahay laga cabsado, nebigana ha lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam. Anigana laygta xun ha laygu dhiirigeliyo, warta laygta iga saara, layg gareeye, iga leegaraya. Baryahan dee waan iska hambalyanaynaa farxaddaynu familiga magarays. Baryahan dee Ismaaciil Cumar Geli iyo gabadhiisa iyo Saadiq John baynu u shaqaynaa, iska dulqaata. Layg muuqaalka i saar. Shiikhan ayaa hadda ka hor wuxuu ka hadlay abtinimada, inaan wuxuu ka hadlayay cidda xaqa u leh inay gabadha hibeyso ee hibeyn karta. Markaa wuxuu yidhi abtigu xaqu ma laha inuu hibeeyo ilaa aabbuhu u idmo oo yidhaahdo adiga ayaan kugu sharfay ama ku tala saartay ama iyo magaranaysaa yaa hibadeedii kugu wareejiyeyba. Intii inta laga jaray ayaa lasoo qaaday, Muuse Biixi baa lagu soo rakibay. Shiikh aad bu uga cadhooda, ila dhegeysta shiikhiyo ka hadlaya.
Waxaa iyaduna socotay ilaa shalay, sida lay sheegay anuu Facebook ma lihi, laakiin warkiisa markii waa laysoo gaadhsiiyaa. Su'aal lay weydiiyey oo ku saabsanayd inanta abtigeed weli ma u noqon karaa ayaa si kale loo dhigay, oo qadiyaddii ku saabsanayd meherkii Jabuuti ka dhacay ee madaxweynahana lagu sharfay inantaa inuu si guud u bixiyo sida dhaqankeennu uu yahay ayaa iyadana lagu nabay. Waxaa laga dhigay markaa inaan leeyahay arrintaa madaxweynuhu uu sameeyey waa khalad, guurkaasina waa guur faasid oo waxba kama jiraan. Arrinta noocaasina waa been abuur cad.
Anigu waxaan ka hadlaya waa qadiyadda ku saabsan welinimada. Su-aashana way ku cadda, walihaada su-aasha waa la jaray. Su-aashu waxa weeye, weli ma u noqon karaa, ma guurin karaa?
Okaadi waar shiikhow, naga raalli haw. Dadkii calooshaa taagan ma xaaraan, ma kaajaan, cuqdata nafsiya magaraysa, dadka farxaya way caloosha ku xanuunta, magaraysa. Iska raalli haw shiikhow. Horta mid baan kuu sheegaya, marka arrin guur laga hadlayo, dhaqanka halkaa inaga dhig. Arrinta guurka dhaqan laguma sareeye, diin baa lagu sareeya. Diintu maxay ka qabtaa? Waxaa jira waxyaabo fara badan oo dhaqankeenu sheegayo oo diintu ay ka hor imanayso. Bal iminka ninkan ilmaadeer baa nayla dhegeyso, waa Yuusuf Shaacir. Arrimaha noocan oo kale ah diintu dee ma ogola, dhegeyso.
Waxaa reeban inanta inuu bixiyo aabaheed, oo maba hadlaba dhaqanka Soomaalida inanta aabaheed golaha kama hadlo. Waxaa reeban inadeerkeed, waxaa reeban walaalkeed, intaasiba way reebanaayeen. Keliya inanta adeerkeed ayaa bixin jiray.
Aarukaadi wuxuu ku leeyahay inanta aabaheed ma bixin karo dhaqanka Soomaalida, walaalkeed ma bixin karo, in adeerkeed ruma ma bixin karo, adeerkeedu baa bixin karaa. Weliba adeerkeedna maaha adeerkii rumaha maaha, waa adeerkii beenta, waa adeer labaad ayaa bixin kara ku leeyahay. Dhaqanka noocaasa maxaa la yidhahdaa? Ya waaryaa sheekh, eeg, dhaqanka noocaas oo kale ah dee diintiibu ka hor imanaya. Diintu waxay tiri aabaheed baa aabaheed cidda uu tala saarto ama walaayada ku wareejiyo ayuunbaa gabadha heli karta. Dhaqan dhaqan ma garanaysa? Eeg, wallahi ninkaan maadeer baanu nahay, isku reer baanu nahay. Dee waxa uu ku hadlay uu qaldan yahay. Qabiil xumo taraaniyo waa ogsidee, waa ogsidee, diintaa ka weyne. Haa, qaado qabiilka jeebka ku rido, kol baad iilka ila gelaysaa, ya cadaaba qabriga iga badbaadinaysa. Jawaabtu waa maya. De ma garta? Dhaqanka wixii diinta ka hor imanaya waa laga dul tallaabsanaya, maahana waa la feedhaya. Maanku dhaqan dhaqan lahayn waa ogsidee. Marka ma ya sidee lamaanaha ha ku noqonina shaydaankii jacaylka iya nacan la amekada aan raalli aadani waan gacan fududaaday baryahan. Muuqaalka horta like saar. Waxaan inii kala baxayaa hee heestii loogu talagalay lamaanahan quruxda badnayd, iyadaa dee maalmahan YouTube-ka haysanaysa. Ya Saadiq John iyo marwadiisa quruxda badan leh ina Cumar Geelle, garanaysa, marwada labaad ee waddanka Jabuuti ay noqonaysa. Marwada labaad, hooyadeed baa marwada koowaada, soo saama tii labaad waa iyada. Ya muuqaalka like saar, kanalkana subscribe haddaad igu cusubtay, gambaleelka furo, heestan dhegeyso. Jaw.
Ninkii hiliyo hooleba hablaha lagu darsadaa, allaylehe Habargidir horay martay mar hore, allaylehe Habargidir horay martay